Ra'iisul Wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka kadib markii uu cadaadis siyaasadeed oo xooggani uu kaga yimi gudaha xisbiga Shaqaalaha. Iscasilaadiisa waxaa sababay hoos u dhac ku yimid taageerada shacbiyadiisa, gaar ahaan khilaafaadka gudaha xisbiga ka jira, natiijooyin doorasho oo liita iyo dhaleecooyin loo jeediyey habka ay xukuumaddiisu u maaraysay dhaqaalaha iyo arrimaha nolosha bulshada.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Starmer ayaa sheegay inuu go'aankan qaatay kadib markii uu dareemay inay taageeradiisa siyaasadeed ee uu ku hogaaminayay xisbigu ay hoos u dhacday, isagoo ku baaqay in si nabada loo doorto hogaamiye cusub. Go'aankan ayaa ka mid noqday dhacdooyinka siyaasadeed ugu waaweyn dalka Britain, maadaama uu yimi wax ka yar 2 sano kadib markii uu ku guulaystay doorashada guud ee 2024-ka. Cumar Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.